Muuqaalka horta asxaaba intuu nooga bilaabanaa, meeshaan hadda aan socdo waxa waaye wadada Waxar Cadda toos u tegaysay. Waxaan ka imaaday dhinacaas Carte. Wax badan adiga muuqaalo xaafadaha dhexdooda ah oo aan maxaa la dhahaa aan mar kale inaan idiin soo gudbiyo ugu talagalay baa jira, laakiin muuqaalka hadda wadadan uu nooga bilowday. Jidkan waa jidkaas carada ah oo aad aragtaan, toos wuxuu u tegayaa Waxar Cadde. Laamiga Waxar Cadde uu istaaga haddaan la leexleexanin aniga, laakiin waa leexan rabaa. Muuqaalkan markaan idin oranayo muuqaal aada u cabsi badan ama muuqaal cabsidiisu ama kurbadiisa ay igu soo noqnoqotay baa aan maanta la kulmoon soo duubay. Ma ahan wadanka amni ahaantiisa, macnaha aniga shaqsiyadeydan ka waramaya wadanku inuu ammaan daro yahay ama wadanka wax ka qaldan ay yihiin ama anigaba la dhibaateeyey ma ahan, laakiin waa uun cabsaday. Cabsida iyo waxa aan ka cabsada waa isla arkaynaa. Waxa aan ka baqay oo baqdinta igu kalifay oo 3 habeen aan la hurdi waayey waan wada arkaynaa. Intaanan wada arkinin ka hor, muuqaalka meeshaan uu nooga bilowday waa jidka Waxar Cadde. Hadda waxaan fooda u saarannahay ama aan hadda geli rabnaa laamiga Waxar Cadde. Laamiga Waxar Cadde wuu soo leexdaa. Wadadan oo dhan inay awal laami ahayd iyo laamiganu intaan ku ekaadee ma kala garanaya, laakiin jidka intaan soo dhaafnay meel laami maalin la saaro umaba ekeenba, bacaad caadiya ahayd haddaysan carada duugin. Laakiin laamiga Waxar Cadde waa kanaa. Laamiga Waxar Cadde waa kan. Meeshaan suuq waaye adiga oo dukaamo yaryar iyo dhuxul iyo waxyaabihii yaryar oo loo baahdaa lagu iibiyaa ayaga, laakiin waxaa suuq u ah suuqa xoolaha. Inta badan dadka xaafadahan degan meesha ay tooska uga soo adeegtaan adeegka jumlo ama tafaariiq suuqa xoolaha waaye. Gaarigan yarkaa hadeertaan horteena soo socdo baa waxaa laga raraa busteejooyinkan Waxar Cadde iyo Hurwaa iyo asagaa suuqa xoolaha dadka geeya. Lacag yaroo 4000 miya mase 5000 meelaha ah baa dadka lagu qaadaa. Wadada Waxar Cadde waan kasoo leexday, waxaan usoo leexday suuqa Dayax. Saa wada ogtihiin, waxaa jiri jiray suuq horey Xarka Dheere loo oran jiray ee lagu iibin jiray xoolaha. Xoolaha la keeni jiray suuqa ugu caansan ee suuqyada ugu waaweyn ee dadku markay gobolada xoolaha ka keenaan loo soo tilmaamo ama bartilmaameedka ah buu ahaa. Wuu fogaa oo cabaar buu jiray, waa lasoo raray, waxaa loo soo raray dhankan Waxar Cadda meel u dhow, suuqa Dayaxaana loo bixiyey. Oo waxa waaye suuqa Dayax in dee meesha hadda xoolaha la keenay ee lagu soo wareejiyey in horey Dayax loo oran jiray iyo in hadda magaca ay la baxday taa ma kala saari karo, laakiin suuqa Dayax baa la dhahaa. Xarka Dheere bedelkiisii buu ku jiraa oo waxa waaye Xarka Dheere waa laga soo raray xoolihii, halkaa lama aado, xoolo lagama iibsado. Hadeertaan xooloo dhan qofkii rabo ama iska iibinaya ama sii iibsanaya wuxuu u imaanayaa suuqan Dayax ee Waxar Cadda u dhow. Ma foga oo hadda magaalada wax badan u jira ma aha, lianahu suuqa horeeta cabaar buu u jiray oo aniga hadda kahor waan tegay waan arkay kan, laakiin saa uma foga. Maalinba maalinta ka dambeysa tilaab hor leh oo fiican baan hore u qaadaynaa, waan ku faraxsannahay. Meeshaan hadda aan joogo waa masaajidka Afarta Munaaradood. Masaajidka Afarta Munaaradood markaad istaagsan tahay laamiga Waxar Cadde ama suuqa xoolaha geeskiisa aad joogtid, afartaas munaarad waa arkay derbigan oo dhan masaajidkaas Afarta Munaaradood waaye. Anigu dadku waxay ugu yiraahdeen hadda salaad laguma tukado, wuu xiran yahay. Sababta waxa waaye qubuur baa ku dhex taala, laakiin wax aan hubo ama aan inta dhex galay ama aan dad meesha jooga ka wareystay ma jiraan. Dhalinyaro oo meesha joogtay baan weydiiyey, or masjidka maxaa loo xiray? Waxay ugu yiraahdeen salaad laguma tukado, qubuuraa ku yaala. Hore uga bax. Kolley sababta loo xiray iyo sababtaas waxaa laga wareysanayaa ama macluumaad laga weydiinayaa dadka meesha degan, leano Ilaahay wuxuu yidhahda fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka markaa xogta haya aada u baahan tahay baa la weydiiya. Ahla dikri dee dadka culummada ah marka laga soo tago su-aalaha la weydiiyo, waxay kaloo tusaale u noqonaysaa in qof walba wixii asaga uu aqoonta u leeyahay looga haro oo la weydiiyo. Taa marka anigu maanan sii gelinin, waa kasoo tegay. Jidkii waxaan ku soconaa Dayax oo loo soo bedelay Xarka Dheere, shaqadii uu qaban jiray ama suuqa Xarka Dheere ee weynaa ee taqaaniin xoolihii lagu iibin jiray suuqaana loo soo raray. Waa aragtaan bacahaas aa ujeedaan.
Waa buulal yaryar ee xoolaha loogu talagalay in qoraxda looga ilaaliyo, roobka looga ilaaliyo, sidoo kale dadkuna ay shaaxa iskaga cabaan, iskaga qaxweeyaan. Meeshaana loo soo raray. Meeshaan oo dhan suuqa Dayaxaa la dhahaa, waxaana lagu iibiyaa xoolaha laga keeno ama gobolada amaba Muqdisho gudaheeda. Dadku qofkii rabo wuxuu heli karaa inuu xoolo badan soo iibsado si uu u dhaqdo, qofkii rabana wuxuu heli karaa inta xoolo badan baadiyaha ka keeno inuu meeshaan inta keeno sii iibiyo, uu lacagta kasoo qaato. Intuba waa suurtagal. Almuhim waxa waaye jidkan jid ballaaran waaye, waa jid waasaca, waana bacaadna ma aha, carakaawana ma aha, jayna ma aha. Kolley roobka hadeertaan sida ka dhigan, laakiin roobka hadduu baxo waxaa laga yaabaa inuu bacaad noqdo. Meeshaan hadda aa arkaysaan mashiinkaabaa yaala, waxaa lagu sameeyaa dhagaxdaa lagu guraa, kadib wuxuu ka dhigaa jaay ama carakaawo, saad hadda aa arkaysaan. Horaan uga soconay, hadda waxaan dib ugu dhacaynaa muuqaalkii iigu cabsida badnaay baan oran karaa ama iigu argagaxa badnaa intaan muuqaalo sameynay. Nafteyda rigsi baan geliyey. Wallaahi marka aan kasoo tegay kadib ee maskaxdeydu dib dee u shaqaysay, markaabaan isiri Ilaahaaba ku badbaadiyey, maxaa ka waday, maxaa u sameysay, waaba sameysay. Markaabaan ka shalaayay, laakiin shalayga waa shay xaaraana. Waan arkaynaa marka meesha sidaa iiga cabsida gelisay ee sida aan uga baqay waxa ay tahay. Kolley ammaan ahaan uma baqin, laakiin anaa nafteyda rigsi geliyay. Dee qofku markuu ku oranayo muuqaalka iigu cabsida badnaa baan sameeyey, dee maaha asaga in la dhibaateeyey, laakiin asaga inuu naftiisa rigsi geliyey bay ka dhigan tahay. Bal waa kana anigoo meesha ugu horeysa taagan.
Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ee wallaahi inaba aan caadi ahayn. Meel kasta oo Muqdisho ka mid inaad tegaayo awalaa balan idinkaga qaaday. Meesha haddeertaan aan joogo waa aragtaan, waa carakaawada Xamar oo dhan meesha laga waxeeyo. Kaawada la yidhaahdaa, carakaawada oo dhanaa laga soo waxeeyaa. Gadaasheeda waa ujeedaan meeshaas qiica ka baxayo, waa meesha la keeno qashinka Muqdisho oo dhan laga soo aruuriyo. Marka meeshaas maadaama meel qashin la keeno oo dhan ay tahay, ay bacteria miiran tahay, ma aadi karo. Laakiin meeshaan waa meel caadiya laisku duubi karo, waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku tusiyo kaawadan ilaa meesha qashinka Xamar oo dhan la keeno oo aad u jeedaan qiicaas iga dambeeya oo dhan waa meesha qashinka Xamar la keenayo. Waa wareer wallaahi, meeshaan haadaan waayo, aad baa looga cabsanayaa. Haddana waxaan ugu dhiiraday si aan idiin qanciyo adinka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sii share-ka.
Meesha marka waayga aan uga cabsado waxay tahay horta sida aad arkaysaan aniga hadda kaamirada waan u dhaweeyey, bimacnaa meesha intaan u dhawaaday baan kaamirada saaray. Markaas waxaad moodaan inay dhulka u dhowdahay. Ilaah baan ku dhaartay, laakiin inta ishaadu qabato ay qodan tahay. Aniga marka waxaan sameeyey qarkaabaan istaagay. Meesha hadda aan idinku qoqbanayo ma ujeedaan oo geedahan yararkaa ku yaalaan, geedkaa shishe agtiisaan istaagay. Bal maanan ku fakerinin ama maskaxdeyda ima siininin meeshani hoosay ka qodan tahay. Waxa waaye caradan aad arkaysaan hadda meeshaas naga soo horjeedoo kale hoos aadaa looga qodo, korna way ka taagan tahay, waad aragtaan. Qofka markuu marka kor ku istaago wuxuu halis u yahay inay la dunto. Meesha markaan ku istaagayay qof caadiya baan isku haystay inaan inta wareero gadaal gadaal u dhacaa baan ka baqaya, laakiin isma oranin meeshani hoosteeda way qodan tahay, talow ayada amay kula gadoontaa amaba ay carada kula duntaa. Kaaga sii darani xilli roob bay ahayd, roob baa da-ay oo dhulku wuu qoyan yahay. Inta badan dhulku markuu qoyan yahayna wuu dumaa, qofka wuu la dumaa. Wallaahi 3 habeen oo xiriir ah aanan ka seexanin muuqaalkan dartiis, liannahu waxa waaye markaa indhaha isku qaba isdhahaba wuu hor imaanaya meesha anigoo taagan oo sii dhacaya. Micnaha ma ahan inaan kusoo qarwey, adkaar la-aan ma seexdo, laakiin marka horeo jiifanaysidba niyadaada waxaa kusoo dhacaya, soo maha? Niyadeeda wuxuu kusoo dhacaya ugu badnaa muuqaalkaanu ahaa muuqaal aada iiga arkakixiyey ee aanaad ooga cabsaday. Muuqaalkan ka hor wallaahi weli ma arkin. Meesha hore aa idin dhahaya meesha uga cabsida badan, meesha saa-idka u qodan waayo. Almuhim Ilaahay baa i badbaadiyey, badbaadadana Allah baa iskale. Qofku Ilaahay ilaaliyaa ilaashan, qofku Allah badbaadiyaa badbaadsan. Ma ku fakerin marka amay kula duntaa, laakiin dib baan uga fakeray, mana u noqon doono.
Meeshaan dambe ma imaan doono, liannahu 12 gaari oo cargadiye ah iyo dadkii saarnaay baa muddo yar ka hor ku naf waayey, gawaaridiina ku burburan, way kusoo duntay. Adduunka oo dhan ay ka dhacda, laakiin dee maxaa la dhahaa, waxa dunidoo dhan taas aa la simannahay waaye. Laakiin qof caadi inuu meeshaas qarkaa istaaga, bartaanoo kaleetaan istaagay, bal arag intay qodanta, wallaanan naf in liigu soo gaaro iska daaya, waxaan u malaynayaaba aanan xitaa lafahayga la arkin, laakiin Ilaah baa i badbaadiyay, alxamdulilah. Sidoo kale muuqaalka qaybta kaleoo muhiimka ah waxay tahay meeshaa qiica ka socdo oo aa ujeedaan waa meesha la keena qashinka Xamar oo dhan. Qashinka magaalada Xamar laga soo aruuriyay intee la geeya ah hadda ka hor dhowr mar weydiiseen, meeshaanaa la keenaa. Dabcan waa kudadkan oo kale oo la qoday, la qoday, la qoday, la qoday, ilaa dee marka dambe lagu dhiiran waayo in cara kaawo dambe laga soo saaro. Kaawadaa la yiraahdaa meeshaan. Cara dambe in laga soo saaro haddii lagu dhiiran waayo, waxaa la sameeyaa qashinka oo dhan oo lagu guraa. Muqdisho oo dhan qashinka laga soo qaado meeshaasaa lagu shubaa. Bakteeriyadeeda maxay saa ay tahay? Wadada Waxar Caddaa hore usoo raacay, jidka Waxar Cadda toos waayo oo laamigii soos xitaa ku dhacayay. Laamigan aad arkaysaan, aada iyo aada iga raali noqda. Waxa waaye waxaa go-aan ku qaatay inaan meel kastoo Muqdisho kamida taariikh ka reebo. Alxamdulilah, Ilaahay hadda ka hor dhib ima tusin, hadda kadibna Ilaahay ima tusiyo. Laamigiiaan hadda aan cagta soo saarnay. Waa mahadsantihiin ducadiinana, dee waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ku guuleystay ka mid tahay. Aad baan ducadiina ugu hormarayaa, aad baan ugu guuleysanayaa. Inta negative-ka soo qoreysa ama iska hadlaysana waxaan leenahay dee maxaa la dhahaa, hortiina u socda. Qof walba fikirkiisuu leeyahay, fikirkaaga adigu gooni kuu yahay. Muuqaal aad fiirsanayso haddii aad tiraahdo waa maadsanta, hadduu ku qanciyana waa caadi, haddaa dhihi weydana dee cidu kuma qasbin, waa uun iska normal. Alxamdulilah, jidka Waxar Cadde waa laamiga Waxar Cadde xitaa waan soo dhaafnay. Marka waxaan idin leeyahay aada iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, wixii fikradaha qabtaan commentiyada noogu soo qora. Ducadana saas usoo daldalan, leanoo meel walboo halisa baan lugta gelinaya insha Allah. Laakiin tanu cibro qaadasha ii noqotay, muuqaal dambe ee meeshaan qar ah u istaago ma dhici doono biidni Illahi alkariim. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.